Dikrigan mar allaala markaad hurdada saa uga soo toostid oo indhaha u kala qaadid akhriso, Ilaahay waa kuu gargaaraya. Nasiibna u yeelo darajadan dikrigan lagu sheegay. Xargaha shaydaanna iskaga furfur, malagana u hiili, asagaa mar walba garabkaada istaagsanaanaya. Adoo nool oo adduunka socda ayaad min ahliljanna tahay, dadka ahlu jannaha, jannaa ku jirtaaba, dembigaadina waa la dhaafay, waa lagaa tirtiray. Cajiib weeye. Marka dikrigaan aynu ku celcelina markaaynu soo toosno dhammaanteen insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo meel kasta aada joogtaan ba Allah idin xafido. Kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariin cusub oo aynu idinkugu sidno insha Allahu tacaala. Dikriga iyo ducooyinku iyo adkaarta kala duwan si guud haddaynu u fiirino, waa kuwa nolosheenna mucjisooyin ka muujiyay kana muujin doona insha Allahu tacaala. Wax kastaba ha kugu qaateen akhrinta adkaartee, waqtigaada wax ka sii. Waa talada aan ku siinayo qof yahu mu'minka ee muslimka. Maxaa yeelay tobannaan daqiiqadood ayaa waxay nooga dhumaan waxyaalo haddii aad hadda xisaabisid wax faa'iide ah oo waqtiyadaas iyo daqiiqadahaas ay kuu soo celiyeen ama aad uga faa'iidaysatay aada sheegi karin, kow iyo laba aada dhihi karin. Sidaa darteed waxaa la doonayaa dikrigaada ku khasaarayn, walow 5 daqiiqaba ha kaa qaateena, waqtigaada ka sii sidee dikriga noloshaada ku shid oo bimacnaa energy awood oga dhig insha Allahu tacaala. Dikriga iyo adkaartu waxa weeye noloshaada bilow dhammaad meel walba kuwa la jaan qaadaya. Waa cibaadooyinka dikriga ama adkaarta si guud ama ducooyinka si guud ahaanba, cibaadooyinka farakutiriska ah ee noloshaada xaalad kastay u dhigan tahayba la jaan qaadaya oo la falgelaya. Wallahi dikriga marka iyo ducooyinku waxa weeye meesha aynu ka soo toosno iyo meesha aynu seexanno, meesha aynu u hoyanno, meesha aynu degannahay, saldhig noo ah, ka shidaal qaadanno, na dhiirigeliya ha noqdo insha Allah. Dikriga kaan idinla wadaagi doono waxa weeye marka aada hurdada ka soo kacdid ayaad akhrinaysaa dikrigan cajiibkaa ee weyn ee ballaaran. Allahu akbar. Markaa hurdada saa uga soo toostid ayaad akhrinaysaa. Shaydaan iyo wax kastoo xun oo negatifena waa iska fogeysay, wax kastoo positive iyo wanaagsanna waa isu soo jiiday. Sida xadiis rasuulka Ilaahay looga wariyay calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minkaa markuu seexdo, sideeda qofka bini-aadanka markuu seexdo, malag iyo shaydaan baa usoo tartama oo dul yimaada. Malaggu muxuu leeyahay? Malaggu wuxuu leeyahay ku khatim wanaag. Yacni maantao dhan saa usoo daalaysay, saa wax usoo orordaysay, soo seexan maysid. Noloshaadii waa soo khatimta soo maahan? Maalinlaha ahayd waad nasanaysaa oo waad seexanaysaa soo ma ahan? Malaggu wuxuu ku leeyahay khayr ku khatim, yacni adkaar, weesaqab, aayatul kursi, wanaag kale, wax ku seexo wanaagsan ku khatim. Shaydaankuna muxuu ku leeyahay? Shaydaankuna wuxuu ku leeyahay shar ku khatim. Ha adoo hees dhegaysanaya, adoo filin xun daawanaya, adoo cugdad qof u qaba, adoo xumaan kale ka shaqaynaya, shar ku khatim buu ku leeyahay. Istikhyaarka iyo go-aankuna adigu ku ag yaalla, cid wax lagu khasbaya ma jiro, waa uun lagula talinaya. Cagsiga markaad soo kacaysid, hurdadaa ka soo toosaysid, malaggii iyo shaydaankii waa imaanayaan. Markaad seexanaysid malaggu, markaad dikri iyo wanaag ku seexatay oo dikri la timaadid, malaggaas habeenkaas oo dhan waardiyu kaa haynaya. Madaxaaduu mar fadhiisanaya, mar lugahaaduu fadhiisanaya, mar midigta, mar bidixda, hadba meeluu kaa fadhiisanaya, waanu ku ducaynaya. Markaad soo toostid isla sidii kale malaggii iyo shaydaankii meeshii bay joogaan. Shaydaankii muxuu ku leeyahay? Shar ku bilow, ilaa waa soo toostay soo maahan? Shaqaad aadi rabtaa, waxbarashaa aadi rabtaa, noloshii iyo asxaabta la kulmaysay wixii baa furmay soo maahan? Shar ku furan, ku furan buu hawsha ku bilow, shar ku fur, shar ku fur buu ku leeyahay noloshaada maanta. Malaguna muxuu ku leeyahay? Khayr ku fur, khayr ku fur, khayr ku fur. Labadaasaa marka geesaha kaa jirta. Marka dikriga iyo ducada saasaan ku leeyahay ahmiyad gooniya saara insha Allahu tacaala. Adkaarta iyo ducooyinka kayd gasho, meel ku qoro, sawiro, kaydso, muuqaalo loogu warramay kaydso. Dikriga marka aad sidaa uga soo kacdid hurdada dheh, walow aad noolaatid oo adduunka aad ka shaqaysatide, sidaasaa ahlu janno ku tahay oo jannada ugu jirtaa, dembigaadina waa la dhaafay, below dhanna waa kaa fogaatay. Maxaa leedahay? Dhegeysta. Alxamdu lilaahi aladii radda calaa nafsii walam yamutha fii manaamiha.
Alxamdu lilaahi aladii yumsiku asamaawaat waalard an tazuula walain zaalataa in amsakahumaa min axadin min bacdih. Alxamdu lilaahi aladii yumsiku asamaawaat an taqaca cala alardi ilaa biidnih. Intaasaa leeda. Qaybtaa ugu dambaysa waaba laba aayadood oo laba suuradood ku kala jira. Yacni Ilaahay baa mahadsanoo naftaydii soo celiyey. Imisaa dad seexday oo aan soo kicin oo sidaa ku geeriyooday? Tobanaan lama xisaabin karo. Bal gurigay seexdeen keligood hadday hurdeen dhowr beri gurigaasi ku xirnaa oo qofkii laga yaaba isagoo bedelmay in meesha laga soo qaadaba. Subxaanaka ya Rab. Ilaahay baa ku mahadsan oo naftaydii soo celiyey. Ilaa markaad seexatay naftaadi waad tagtay, tii ajasheedu soo dhammaatay sida Qur-aankuba caddeeyey ma soo noqonayso. Tii ajal u harsanaydna jirkiibay ku soo laabanaysaa. Naftuna waxay kaaga tegaysaa markaad seexatid si jirku raaxa u helo, sharqanta uga yaraato, daalkii maantana uu iloobo. Haddii ajashiisu wax ka harsan tahayna subaxii isagoo firfircoon u soo tooso. Marka Ilaahay baa mahad iska leh naftaydii ii soo celiyey oo hurdada aan ku oofsan oo aan ku dilin. Ilaahay baa mahad iska leh Allahaasoo samaawaadka iyo dhulalka inay suulaan ama ay baaba'aan ka celinayo ka haya. Haddii samaawaadka iyo dhulalku suulaan, cid hakin karta oo celin karta oo meeshii ku celin karta ma jirto. Saasaa Ilaahay yiri subxaanahu wa tacaala. Macnaha cirkan iyo dhulkan Ilaahay baa haya. Bikayri camadin tarawnahaa, tiir iyo shub haya dhulkan ee cirkaani ma jiro. Ilaahay waqti buu ugu talagalay, waqtigaa hadduu yimaadana cid celin karta malaha. Dhulkana sidoo kale. Ilaahay baa mahad iska leh Allahaasoo samaawaadka ka haya inay dhulka kusoo dhacaan. Yacni cirkan bilaa tiirka ee korkeenna ka taagan inuu nagu soo duldhaco, Ilaahay baa naga haya oo naga celinay. Idanka Ilaahay bay ku taaganta. Samadaa noo muuqata, sida Nabiga Ilaahay laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, 500 oo sano masaafo loo socdo, gaari ama lug 500 oo sano meel uu u socdo ayay masaafo ahaan cirkaa noo muuqda noo jira, ee roobka iyo irsaaqadda iyo xukunka Ilaahay ka imaanayo cajiib, ee dhulka Ilaahay ugu naxariisanayo makhluuqa ama khalqiga ku nool. Laakiin Ilaahay idinkiisba waxaasoo dhan ku socdaa. Alxamdu lilaahi aladii radda calaya nafsii, alxamdu lilaahi aladii radda calaya nafsii, Ilaahaygii naftayda igu soo celiyey waay. Walam yumithaa fii manaamihaa, hurdaday jiifkay hurdayna aysan lagu oofsano ku dhiman. Amaad kale. Alxamdu lilaahi aladii yumsiku asamaawaati waalardi an tazuula walain zaalataa in amsakahumaa min axadi min bacdih. Alxamdu lilaahi aladii yumsiku asamaawaat an taqaca cala alardi ilaa biidnih. Waa saddex alxamdu lilaahi wey. Alxamdu lilaahi aladii radda calaya nafsii, alxamdu lilaahi aladii yumsiku asamaawaati walard, alxamdu lilaahi aladii yumsiku asamaawaati an taqaca cala alardi ilaa biidnih. Saddexdaas alxamdu iyo mahadnaq wey. Dikrigan mar allaala markaad hurdada saa uga soo toostid oo indhaha u kala qaadid akhriso, Ilaahay waa kuu gargaaraya. Nasiibna u yeelo darajadan dikrigan lagu sheegay. Xargaha shaydaanna iskaga furfur, malagana u hiili, asagaa mar walba garabkaada istaagsanaanaya. Adoo nool oo adduunka socda ayaad min ahliljanna tahay, dadka ahlu jannaha, jannaa ku jirtaaba. Dembigaadina waa la dhaafay, waa lagaa tirtiray. Cajiib weeye. Marka dikrigaan aynu ku celcelina markaaynu soo toosno dhammaanteen insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Rabbigay haydan xafido, muraadyadiinana haydiin sahlo, noloshiinana haydiin qurxiyo sida quluubtiinuba u quruxsan tahay. Baaraka Allaahu fiikum.